Hobolka caankaha ee Xariir Axmed ayaa bartiisa Facebookani qoraalkani kusoo qoray, wuxuuna sheegay in haddii aan la awoodin lacagta ama tigidhka ay fanaaniintu dib ugu laabanayaan, in markii horeba yeedhitaankii looga yeedhay qurbaha ay khalad ahayd. Haddaba Xariir Axmed waxa uu ka hadlaya waa fanaaniintii dhowaan qurbaha looga yeedhay si ay uga qayb galaan ayna u qurxiyaan xuskii aas-aaska calanka deegaanka Soomaalida ee 23-kii Janwari ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Sida la wada ogyahay, madaxweynaha iyo maamulka ayaa fanaaniin badan uga yeedhay qurbaha oo deegaanka u dhalatay balse dhowaan ka tegay, oo ay ka mid yihiin Suldaan Seeraar iyo sidoo kale Nimco Dareen iyo fanaaniin kale oo badan. Fanaaniintan ayaa waxaa la sheegay in dhaqaalihii loogu talagalay ama markaasi dib ay tigidhka u goosan lahaayeen la lunsaday, islamarkaana aan la siinin, oo qaarkood ay ku go'doomeen magaalada Jigjiga. Fanaankan caanka ah ee Xariir Axmed oo saaxiibo dhow ay yihiin, sidoo kalena mataamo faneed ay isla soo hayeen Suldaan Seeraar, isku waayena fanka ay soo galeen, ayaa u adkaysan waayey sida loola dhaqmay fanaaniintii qurbaha looga yeedhay. Haddaba fariintani waxay ku socotaa si toosa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Isaga ayaa deegaanka madaxweyne ka ahaa, isaga ayayna cid kasta hoos imaadaan mas-uuliyadda shacabka, fanaaniinta, dhalinyarada iyo dhammaan cid kastaoo deegaanka u nasab sheegatana isaga ayay si toosa u hoostegayaan. Haddaba waa arrin ceeb ah in fanaaniintii deegaanka u dhalatay ee qurbaha iyo dhul fog uga imaaday si ay u qurxiyaan masraxa iyo xalfaddii aas-aaska calanka deegaankooda in tigidhkii ay dib ugu laaban lahaayeen lacagtii loogu talagalay aaman la siinin. Lacagtan oo la ogyahay in qasnada dowladda looga diyaariyey, islamarkaana fanaan kasta oo meel lagu casuumo lacagtaasi tigidhka uu ku imaanayo meeshaasi laga casuumay iyo noqoshadiisaba in dowladda laga jaro oo markaasi dowladda lagu leeyahay. Sidoo kale fanaanka wuxuu xaq u leeyahay lacagta tigidhka ee laabashada iyo imaanshaha markii laga tago in lacag kale oo dheeraada ha la siiyo, maadaama fanaaniinta ayna markaasi la sinayn dadka kale ee markaasi deegaanka joogay. Sidoo kalena fanaaniintu ay yihiin isha keli ah ee markaasi wax qurxin karta, hadday noqoto maamul ahaan iyo magaalo ahaan iyo waddan ahaanba. Waxaa la ogyahay fanaaniinta iyo sidoo kale saxaafadda iyo hal abuurka in la iska ilaaliyo, islamarkaana haddii ay wax kaa tawdaan ama aad isku daydo in aad hagardaamayso in balaayada kaa raacda ay adkaan doonto, maadaama ninkani uu yahay nin hal abuur ah ama fanka ku jira oo fanaan ah, ay waxyaabo badan oo caqabado badan ay kaaga imaan karaan oo markii hore kuu qarsoonaa. Haddaba waa arrin wejigabax ku ah maamulka deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafaba in fanaaniintii qurbaha looga yeedhay ee safarka dheer usoo galay si masraxyada iyo xuskii aas-aaska ee calanka deegaanka ay u qurxiyaan in lacagtoodii la siin waayo, sidoo kalena la yidhaahdo wax lacaga inima hayna ee markaas idinka jeebkiina iska dabara. Arrintan hadalhayn badan ayay dhalisay, si weyn ayaana loo hadalhayaa in fanaaniintii deegaanka imaaday lacagtii loogu talagalay ee ama qasnada dowladda markaasi looga qoondeeyey in haba yaraatee aan la gaadhsiinin. Waxaa sidoo kale ay ku tusinaysaa arrintani musuq maasuqa baaxadda inta ay la eg tahay haddii fanaaniintiiba aan tigidhka loo jiraynin. Deegaanka waxaa ka jira musuq maasuq baahsan oo aada u hareeyey qaar ka mid ah xubnaha maamulka, siday dooni iyo jagaday dooniba ha kala hayaan. Laakiin arrintan madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa looga fadhiyaa in si deg deg ah wax uga qabto, isla markaana uu dabagal iyo isla xisaabtan dhab ah ku sameeyo wasiiradan uu meesha keensaday, islamarkaana xataa deegaanada ama degmooyinka ama gobollada ay xilalkani ku matalaan mashaariicaha loogu dhiibo ee loogu talagalay luunsada siday tahayna aan u fulinin. Waxaad wada ogtihiin dhammaan degmooyinka iyo gobollada deegaanka Soomaalida qof kasta oo markaasi xilalka ku matala wasiirada heer deegaan in aysan waxba u qabanin, shacabkana ay aada u dhibaataysan yihiin, oo gobollada iyo degmooyinka markaa fiiriso qofka ay ugu necab yihiin Ee markaasi ugu xun ee dhibaatada ugu badan ku hayaba ay yihiin wasiirada heer deegaan ku matala. Taasi waxaa las dhihi karaa waa nidaamka jira hadda iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo aada uga gaabinaya arrintaasi iyo dabagalka wasiirada xilalka kala duwan uu u dhiibay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Hadday tahay markii idinku horreysa oo naga daawanaysaan boggeena Galbeed Media, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada hore noola joogay, siina share gareeya muuqaalka. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigintan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.